Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba, waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hogaamiyo. Waxay yidhahdaan shucuubta dagaalantaa waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeedu. Tani waa meel kooban. Waa inay yeelataa bay yidhaahdaan dhul tobografigiisu ama qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistan oo kale, buurale iyo waxaa. Tani waa bannaan. Waa inay yeeshaan bay yidhaahdaan cumq istraatiijiya, meel ay dhaawaca iyo dhuumashadooda iyo waxooduba geysan karaan oo cid ku tiirsan. Kuwaana ma haystaane, iyagaaba cunaqabatayn ku haya. Wamaca daalik, waxaasoo dhan oo jiroo la leeyahay way khilaafsantay kuwii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u gargaaray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wallahu gaalibun calaa amrih. Ilaahay arrinkiisa isagaa ku xoog badan, cidina ku xoog badan ma isagu wuxuu doono. Subax walbana waxaynu idhahnaa: radiitu billaahi rabba. Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan raalli ka ahay baynu subax kasta ku dhawaaqnaa. Adduunka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sunnatulmudaafaca, in layna itixaamayo, sunnadaa dadku inuu isriixa inay jiri doonto. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doonayo waa u hiilin lahaa, waa uga guulayn lahaa, laakiin waa laysku kin itixaamaya. Sunnatulibtilaa iyana waa jiraysaa, dadku muuqaalkan uu wada leeyahay wada lahaan maayo. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin itixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo laga muujiyo kuwiina mujaahidiinta ah iyo kuwiina sabraya, warkiinana uu caddaado. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaa tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa la yidhi, kuwiina xun iyo kuwiina san baa la kala muujinaya. Dad badanoo muslim la moodaya caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxooda inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganayay xuquuqul bini aadam baa caddaatay inaan waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiyo caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasya hub siiyaan dunida. Dad badan oo wax sheeganayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu. Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ah. Isbedeladuna dunida isbedelada ka dhacaana dagaalada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafada islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo hadho. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba, waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hogaamiyo. Dagaalada dunida hadda ka socdo aad u tiro badani, dagaalla dabadoodunbaa dunida isbedeladu ka dhacaan waaweyni baa la yidhahdaa. Isbeddel badan baa ka dhici doona, laakiin isbeddelkaas inta uu dhacayo waynu ku jiraynaa innaguna sunnatulibtilaaga, gaaladuna waa ku jiraysaa sunnatulistidraajka. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay u malaynin gaalo kaadintaan u kaadinayo iyo guulaha yaryar ay helayaan in la leeyahay khayr kororhsada ee dembigunbay kororhsanayaan iyo booska naareeda ay gelayaan siduu weeye. Gaza waxaan jeclay haddii
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan jeclay haddii wakti la helay inaan wakti aan hadda ahayn ka hadlo, laakiin waxaan ku soo koobayaa innaga maxayna la gudboon ka muslim ahaan. Muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan hiil muuqda weliba. Wain istansarukum fi ddiini facalaykum annasr, hiil muuqda. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan Aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la'aantiina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weydeen Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruurba leh. Ka labaad ee inala gudbooni hiilkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnayd ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiine jooga waxa uu u ducaynayay salaada gudaheeda: Allahuma anji lwaliid bn lwaliid wasalamata bnu Hishaam وعياش بن أبي ربيعة والمستضعفين من المؤمنين، اللهم اشدد وطأتك على مضر واجعلها عليهم سنين كسني يوسف. Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahayow badbaadi Alwaliid ibn Alwaliid ninka la yidhaahdo, iyo Salamata bn Alhishaam iyo Cayaash ibnu Rabiica, laba ka mida Abijahl bay xagga hooye walaala ka yihiin. Ilaah kuwaa badbaadi buu leeyahay mustadcafiinta mu'miniinta ee kale. Inaynu u ducayno waa silaaxa ugu weyn aynu haysanno. Kow. Ka labaad waa inaynu carabka ugu hiilinnaa kelimatu xaq, carabka waa inaynu ugu hiilinnaa, oo haddii lasoo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyadsan baa iska jira. Maanta waa arkaysaa galbeedka siyaasiyiintooda iyo intii masaalixda lahaydna dhan bay u socdaan, dhallinyarada iyo caamadii iyo shacabkii aan waxba ogeyna dhan kaley hadda u socdaan. Waxaana keenay TikTok iyo wax la mid ah, war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu maraysa ay u muuqatay ayaa keensaday. Idan ama iclaam ha noqoto ama si kaleba ha loo gaadhsiiye, kelmadda inaynu ku caawinno oo waxaa jira aynu soo bandhigno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka Muslim wuxuu lahaa: uhju Qurayshan fainahu ashaddu calayhim min rashqi nabl. Saxaabigii gabyaya ee Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii la midka ahaa, weerara buu lahaa, weerarkiinu wuxuu kaga adag yahay ee gamuunka leebka ridistiisa. Waayo duwalka dimuqraadiga ee la sheegaya adduunka jira, dadka masaakiinta cashuurta laga qaaday weeyaan waxa dadka lagu laayaa. Dadka cashuurta laga qaadaya hadday toosaan oo waxaan dantooda ahayn iyagu ma rabaan waxooda inay ku baxaan, wax badan baa dunida isbedeli doona. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xasaan gabayga marinayay wuxuu isagoo dhinac taagan lahaa: ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih. Ruuxulquduska ama Jibriil kama zuulin inuu kuu kaalmaynayo inta aad Ilaahay iyo rasuulkiisa difaacaysa, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo intaa dhaafsiisani waxa weeyaan, waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageerno dadka muslimiinta ee dacafada ah. Waxaan leenahay taariikhda waxay tilmaamaysaa bini aadamku bacd Allahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay cidda wax beddesha. Taarikhyahanadu waxay idhaahdaan almucطiyaat asifriya, taariikhda nebigu ama taariikhda aadanuhu muncatifaat meelay leedahay ka kala weecato oo taariikhda bini aadamkuba isku beddesho. Meelahaasi bay leeyihin hal qofaa change ka bilaaba oo sameeya. Tusaale ahaan, dunidan oo madow oo sii dumaysa oo maamulladu xumaadeen oo diimihii inxiraafeen oo boob iyo dhac ku nool oo dhaqaaluhu sii dumay, wax waliba sii socdaan, ayaa Ilaahay wuxuu soo diray hal qof oo aan ciidan wadan oo xoolo sidanin oo agoonah oo rajaya, laakiin waxyii loo soo dhiibay, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa maqasheen lacaguu sitay iyo dhaqaale uu watay iyo waxba toona?
Waxay dhahdaan waa almucطiyaat sifriya. Sida logic ee caadiga haddaad u fikirto, haddaad tidhahdo dunidaynu isbeddel ka samaynaynaa oo project aynu qolada jaamacadda joogta u diro, waxaa odhanayaan dunida in la bedelo projectkaasi wuxuu u badan yahay human resource intaa leeg, wuxuu u badan yahay dhaqaale intaa leeg, wuxuu u baahan yahay time intaa leeg, wuxuu u baahan yahay intaa. Markaynu intaasoo sannadood wadnaba isbeddelka intaa leeg dunida laga samayn karaa. Laakiin Rabbi markuu la doonay hal rasuul buu u soo diray, dabeetana rasuulkaasaa sameeyey isbeddelka weyn ee taariikhiga ah oo ku sameeyey 23 sannadood oo qura inuu u taago dunida dowlad muslima oo dib u ahay. Wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana dad badani ridday dib ugu noqday, ilaa saddex magaalo qura ay diinta ku soo hadhay. Ilaahay Abubakar buu u bixiyey oo muddo sanad gudaheeda muslimiintii dib ugu soo wada celiyey dadkii ridoobay oo dhan. 2 sano gudahoodna ku bilaabay inuu jebiyo dowladihii ugu waaweynaa ee dunida ka jiray. Muddo yaroo aan 10 sanoba gaadhayna waxay noqdeen cidda dunida ka talisa. Less than 50 years ayay dunida dacaladeeda kaga talinayeen. Isbeddelka intaa leeg ee dhaqaalo leh, ee cilmi leh, ee bulsho leh, ee dad leh, ee wax kale. Idan taariikhdu waxay sheegaysaa aadanuhu hadduu mabaadi'da saxaa qaato inuu yahay ka wax bedela. Iyaga gaarkuma ahayn. Taariikhdii hore Ilaahay wuxuu inooga warramay dunidoo nin qooqani joogo oo le ana rabbukum ulacla maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Qaala lilmala' buu weliba ku leeyahay. Hadda maaha caamada iyo laynmaanka kuma leh, waa golaha wasiirada iyo xaashiyada iyo madaxdu. Wuxuu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn idiinma ogi. Nin kibirku gaadhsiiyey inuu yidhaahdo qabiil dhan ama ummad dhan oo jirta ayay rag dhalin, wixii ay rag dhalaan ha la laayo, dumarkana ha la iska daayo, ha inoo shaqeeyaane. Fircawn la yidhahdo Qur-aanku ka warramo. Ilaahay isbeddelka markuu ka warramaya wuxuu tilmaamay ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Fircawn intaasaa Ilaahay ka sheegay. Xagga kalena Ilaahay wuxuu sheegay wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin. Waxaanu doonnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwii la gumaystay ee la dullaystay ee laga xoog batay inaan ka yeelo hormoodka dunida baa Ilahay yidhaha, a'imma, hormoodka duniyeed, oo aan ka dhigo wanajcalahum alwaarihiin, kuwa wax dhaxla, boqortooyinkan iyo dowladahan iyo waxa kan dhaxla. Wanumakkina lahum fi lard, dhulka inaan iyaga gacantooda geliyo. Wanuriya fircawna wa haamaana wa junuudahumaa minhum ma kaanuu yaxdaruun. Waxaan kaloo doonay baa Ilaahay yidhi Fircoon iyo Haamaan iyo ciidamadooda waxay ka cabsanayeen inaan tusiyo baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Hal wiil baa reer Banu Israa'iil dhashay oo Ilaahay badbaadiyey, oo lagu badbaadiyey in badda lagu tuuro, oo lagu badbaadiyey ninkii dadka laynayay inta loo gooyey in isaga la yidhaahdo war kori. Muusa badda inta laga soo qaaday gurigii Fircoon la keenay. Islaan guriga joogta unbaa Ilaahay uga nixiyo tidhi aan wiil ka dhiganno, dabeetana gurigaa lagu koriyey. Muusahaas baa gacantooda reer Banu Israa'iil Ilaahay ku badbaadiyey. Laakiin weli reer Banu Israa'iil may noqonin dad wax iska dhicin kara. Kuwan Ilaahay baa halaagay. Fircoon iyo gruubkiisii inta badda loo kala jeexaa la geliyo, masiibo xagga Rabbi kaga timaa dhulku la degay. Laakiin a'imma markiiba miyay isu bedeleen reer Banu Israa'iil? Maya. Reer Banu Israa'iil waxaa la yidhi Bayt Ilmaqdis furta. Waxay yidhaahdeen dacfigu weli halkuu taagay, dadku markuu gumaysiga ku soo kore muddo ku jiro wuu hami jabaa. Waxay yidhahdeen maye, qoladii horeba Rabbigaabaa halaagaye, adigiyo Rabbiga shaqadaa iminkana ku dhaqaaqa, annagu idinsii sugaynaa, markay madhaan baanu magaalada soo gelaynaa bay yidhahdeen. Socaynkan Qur-aanku tilmaami maayo. Inna haahunaa qaaciduun bay yidhaahdeene. Idhab anta warabuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun. Ilaahay wuxuu ku xukumay 40 sana yatiihuuna fi lardi baa la yidhi. Nabi Muuse markuu Ilaahay baryay yidhi aniga iyo waxoogaa yar baan hayaa uun, waxaa la yidhi 40 sannadood dawakh gala.
40 sannadood bay dawaq kale. Culimmadu waxay dhahaan 40-kaa waxaa madhay jiilkii niyadda liitay, jiilkii gumaysiga ku soo koray baa madhay, jiil xorriyad ku barbaaray baa kobcay. Dabeetana qiyaado hoggaamisaa Ilaahay u dhiibay Yuushac ibnu Nuun. Qiyaado Rabbi weydiisanaysaa, Ilaahu cadceedda ii jooji inta aan qolada tan ka takhallusayo. Biyadihim baa biyadih ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay umamku taariikhdu waxay qoraysaa oo Ilaahay kitaabkiisa inoogu warramaya inuu isbeddel aadanuhu inuu sameeyo hadduu manhajka saxa a qaato, mahmaa ay madowdahay inuu bini aadam wax beddelo. Taariikhdii horena ay ka dhacday, taynu innagu ku abtirsannay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ay ka dhacday. Ka labadaynu rumaysannay waxa yahay baynu nidhi inaynu rumaysannay Ilaahay inuu dunida isagu maamulo. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa baa Ilahay yidhi. Ilaahu mulkiga ciddaad doontana waad siisaa, ciddaad doontana waad ka weecisaa. Lama odhana, waxa la yidhi waad ka siibtaa, waad ka jiidaa. Bini aadamka lagama fujiyo kursiga sare, si fudud kagama kaco. Inuu ama xoog lagaga qaado ama system aanu ka bixi karayn oo adagoo ay dejisteen oo ka riixaya inuu jiro mooyaane, bini aadamka ma fududa in laga riixo kursiga sare. Waxaan leenahay qodobka saddexaad, mubashiraat baa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah kow mabda'ii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu dunida ku bedeleen. Ilaahay wuxuu yidhi waan idiin ilaalinayaa, kaasi ma duugoobaye isagoo hagaagsan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, waan idiin ilaalinayaa baa Ilaahay yidhi. Mabda'a haddii la ilaaliyo maxaa u dhiman? Cid ku noqoto oo rumayso raacda waa ku guulaysanaya. In tansuru llaha yansurkum. Mabda'u waa dhowrsan yihi. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahy wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay guushani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadoo qura kumay koobnayn, ee ciddii iimaan iyo camal suuban laga helee mabda'aasi qaadata layastakhlifannahum baa Ilaahay yidhi. Allaamu wa nuunu tawkiid baa Ilaahay isugu geeyey, layastakhlifannahum, allaam almuwataa lilqasam. Allaan ku dhaartay wuu dhaxalsiin oo wuu dhaxalsiin oo wuu dhaxalsiin baa Ilaahay leeyahay dhulka. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii dadyowgii iyaga ka horreeyey waddadan raacay baa Ilaahay u dhaxalsiiyey. Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Maanta muslim baan ahay cabsa laga qabaa. Qofku wuxuu is leeyahay war haddaad islaamka ku yara dhegdheganaato ar magaaladu ku aragtaa, war bal gaalku iyayna arkine. Odayga wadaadkayga wuxuu ku leeyahay war bal de haaye gaalkiina waa joogaa iyuina arkine, bal wixii aad qabqabqan kartaan meelaha ku qabqabto dee ha isku soo mutixina. Ilaahay wuxuu leeyahay walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Diintuu raalli uga noqdayna Alla wuu makansiin. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsiday qabeen gadaasheedna Ilaahay nabadgelyuu siin. Laakiin shardigu waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, jidkaa inay raacaan. Saddex suuradood tiraba wax ku dhodhow ayaa Ilaahay leeyahy huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Fii suurati Tawba Ilahay wuxuu leey yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Gaala waxay rabtaa inay Ilaahay nuurkiisa damiyaan, laakiin Ilaahay waa diiday inkaasi damo, diintani ma damayso. Ee innagu inaynu raacno iyo wayastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum inay dhacdo.
Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay baa rasuulkiisa hanuun iyo xaq iyo diin dhaba ku soo diray, liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Fii suurati Safna, yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuuri walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Fii suurati alfatxina Ilaahay muxuu leeyahy? Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih wakafaa billahi shahiida. Idan kitaabu rabbina aan rumaysannahay baa wuxuu sheegayaa diintan inaan haalib laga noqonayn. Wuxuu sheegayaa inay maxfuud taho, Ilaahay ilaalinayo. Wuxuu sheegayaa ciddii raacda sidii kuwii hore loogu gargaaray in loogu gargaari doono, ay dib u soo noqonayso. Ama axaadiistu iyaduna waa tiro badanta. Sheekh Ilalbani raxmat ullaahi calayh kitaabkiisan la yidhahdo Silsila Alaxaadiid Asaxiixa wuxuu ku bilowdayba cinwaan uu bixiyey Almustaqbalu lilislaam, cinwaan uu bixiyey buu ku bilaabanaya aw shan lix xadiid ku soo aroorinayo masaladaa ka warramaya. Waxaa ka mid ah xadiidkuu nebigu leeyahy: in Allaha zawaa liya alard, Ilaahay dhulkuu ii soo ururiyey, fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, bariyo galbeedba waan arkay, wa ina ummatii sayablugu mulkaha maa zuwiya lii minha, ummaddayda taliskeeduna wuxuu gaadhi doonaa dhulka inta lay tusay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa dunida weli ma wada gaadhin taliskii muslimiintu. Waxa uu xadiidkani tilmaamaya inay jiri doonto mar taliska islaamiga uu dunidoo dhan gaadhi doono. Xadiidku Saxiixu Muslimkaabuu ku yaallaa isagu. Bale nebigu wuxuu leeyahay xadiidka Ibnu Xibbaanna warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, layabluganna hada alamru maa balaga alleyli wannahaar, diinkani inuu gaadhi doono inta habeen iyo maalin gaadho. Habeen iyo maalin intay gaadhaan? Alkura alardiya kulliha, soo maha? Caalamka o dhan bay gaadhaa. Diintani inta habeen iyo maalin gaadho ayay gaadhi doontaa buu nebigu yihi. Walaa yatruku Allahu beyta madarin walaa wabarin ila adkhalahu Allahu hada diin bicizi casiizin aw bidulli daliil, cizan yucizu Allahu bihi lislaam wadullan yudillu bihi alkufr. Gurina ma jiri doono dunidan ka midiiba buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ilaa diintani way geli doontaa guri kastoo dunida ku yaalla, mid baadiyad iyo mid magaaleedba wuu gaadhi doonaa. Ama wuxuu ku gaadhayaa iyadoo muslim oo la rumeeyey ama iyadoo la haysto oo buu gaadhaya, waa gaadhaya. Waxau Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale culimmadu saxiixa ku tilmaamayaan in nebiga su'aal la weydiiyey ah labada madiino ta la horfuranayo. Cabdillahi bni Camar ibni Caas ayaa waxaa la tilmaamaya in la weydiiyey: ayu lmadiinatayni tuftaxu awala, Alqustantiiniya waalrumya? Labadaa magaalo tee la horfuranaya? Qustantiin oo Constantin magaaladii la odhan jiray, luga alcarabiyana Qustantiin la yidhaahdo, Constable, waa magaalada hadda la yidhahdo Istanbul, Turkiga madiinadiisa tan Istanbul la yidhaahdo hadda weeyaan. Rumyana waa Rooma, magaaladan la yidhahdo Talyaaniga ku taalla. Waxay ahayd dowla Albizantiya ee ay nimanka cadi lahaayeen na waxaa looga talin jiray Istanbul, diin ahaanna waxaa looga talin jiray maxay? Roma. Dee kiniisaddii meeshay ku taallay Katoliguu joogay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay labadan magaaloba in muslimku furan doonaan, ta la hor furanayana wuu sheegay. Wuxuu nebigu sheegay in la hor furanayo maxay? Qustantiin. Qustantiin goormaa la furtay? 852 meelaha markay hijriyadu maraysay. That means 800, 8 qarni kadib Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dheeraad ayaa la furtay maxay? Qustantiintuu sheegay. Rooma miyaa la furtay? Dee may, weli waa kan Talyaanigu ka talinayo. Ama Talyaani ha islaamo ama muslim kale ha qabsadee, Roomana inay muslim noqon doontaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaanu sheegay labada magaalo taas inay hor islaami doonto, ta kalena Madiinatu Hiraqal baa la horan doonaa buu nebigu yidhi. Wuxuu nebigu sheegay nebinimadu inay wakhti joogi doonto intii Rabbi addoono, dabeetana la kor yeeli doono, khilaafa inay ku xigi doonto calaa minhaaji nubuwa, dabeetana la kor yeeli doono. Waxaa ku xigi doona inuu nebigu yidhi mulkan caadan, madax cuduuda, dabeetana.